Kolley dee duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecelahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan wuxuu suurto gelinayaa in runtii uu soo jiito dad maaragtay aqoon leh oo cilmi leh oo rabo inay cilmigaa tabiyaan, iyo dad baahi u qaba oo ardaya oo iyana raba inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad cusub oo runtii aan isleenahay intii hore way usoo abuuri doontaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo ka hadlaya arrimahaasi ay soo bandhigtay shirkaddu. Waxaa kasoo qaybgalay kulankaasi wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Somaliland oo iyaguna kulankaasi dhinacooda ka qayb galay. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa wasiirka isgaarsi waa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi iyo sidoo kaleeto wasiirka waxbarashada oo labaduba halkaasi iyaguna hadallo kala duwan ee ka soo jeediyey.
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qeyb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynaya shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan e-learningka ama online learningku. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu oo maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga. Bahda tacliinta halka fadhidana waxa ugu badan noo yaalla waxa weeye in aynu yareyno waxa la yidhaha digital gapka, oo dadka haysta inay gaarhaan technology-ga iyo kuwa aan gaadhin in la koobo.
Marka horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahayo. Marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo. Waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan, shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaarsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal.